Madaxweyne Xasan Shiikh baa la cayn karaa oo xaquuq ah u leeyahay, xaq aniga xoriyatul qowl haddii aan kasoo horjeesto aan necbahay, waa awood ah u leeyahay ina caayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma fahmaysiin? Aniga ciyaal Muqdisho ah ka dad badan oo maanta aad ah u bartay aa jira. Horta barasho wanaagsan. Dad badan oo caloosha ka bukay, laakiin jaanis ee aniga ula hadlaa igu soo caayaan, ciyaalo yar meelaha soo fadhiisanaya macaa iska dhahaya jiro.
Sharma Boy soo qaaday ee dooda badan dhalisay, abwaanka sameeyey ee miraheeda leh waa aniga. Waxba inankaa yarka ah ee afkiisa maala ee yaan la xagxagan oo la baacsan. Ciddii heestaa dood ka qabta, aniga iyo iyaga waxa weeye bay noo taalaa.
Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan ku falanqeeyo arrintii badda Soomaaliya oo markaa weji cusub yeelatay. Dowladda Eritrea iyo dowladda Masar, waa maxay waxaa heshiiska Ankara ay ku diidayaan? Maxaa idinka qarsoon oo meeshan ku jira? Waase maxay cabsida laga qabo in Etoobiya ay lugaha soo geliso Badda Cas? Ayaan muuqaalkan ku Waxaa jira farqi weyn oo markaa u dhexeeya inaad shakhsi taageerto iyo inaad dan qaranka uu leeyahay oo weyn inaad markaa taageerto. Markii aynu ka hadlayno taageero shakhsi ah, waxyaalaha ay dhallinyaradeenna iyo dadka Soomaalida ah ay fahmi karayaan.
Badda lagu siiyey Etoobiya ee Turkiga ka dhacay. Horta muuqaalo fara badan waa idinla share gareeyey, laakiin muuqaalkii igu naxdinta badnaay maanta iga hor imaaday waa midkaan aan idiin wada waayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta, subscribe noo saar. Haddaan ala joogtina, aad iyo aad umahadsan tahay sidaa ii sharaftay. Allah kuu sharfo. Videoga hadduu kusoo gaara, like u badi. Arrintii Xasan Sheekh iyo Sharma Boy oo xamaasad sii yeelatay, Sharma Boy asagana oo ka hadlay.
Oo xaquuq ah u leeyahay, xaq aniga xoriyatul qowl haddii aan kasoo horjeesto aan necbahay, waa awood ah u leeyahay ina caayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma fahmaysiin? Waa haddii ani iga soo go'do, waa madaxweynahayga, cid iga xigtaana jirin, adaana iga xigin, qof kaleana iga xigin. Xasan Sheikh baa la cayn karaa oo xaquuq ah u leeyahay, xaq aniga xoriyatul qowl haddii aan kasoo horjeesto aan necbahay, waa awood ah u leeyahay ina caayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma fahmaysiin? Waa haddii ani iga soo go'do, waa madaxweynahayga, cid iga xigtaana jirin, adaana iga xigin, qof kaleana iga xigin. Muqdishona waa saas camal, waa magaalo Soomaaliya oo dhan ee wada leedahay. Mayaho waana cayn karaa haddaan rabo, ma cayn karo, magaalada liskama xigo. Marka dad badan oo maanta aad ah u bartay aa jira. Horta barasho wanaagsan. Dad badan oo caloosha ka bukay, laakiin jaanis ee aniga ula hadlaa igu soo caayaan, ciyaalo yar meelaha soo fadhiisanaya macaa iska dhahaya jiro.
Waxaa jira farqi weyn oo markaa u dhexeeya inaad shakhsi taageerto iyo inaad dan qaranka uu leeyahay oo weyn inaad markaa taageerto. Markii aynu ka hadlayno taageero shakhsi ah, waxyaalaha ay dhallinyaradeenna iyo dadka Soomaalida ah ay fahmi karayaan waxaa ka mid ah in shakhsi ciyaartooya la taageero. Tusaale usoo qaadanaynaa. Marka anigu ayaantii aan soccerka aadka u daawan jiray, nin baa jiri jiray soccer player ahaa ama ciyaartooy kubadda cagta ahaa oo anaad taageeri jiray ilaa yaraantaydii, ilaa yaan soo weynaaday waan taageeri jiray. Wuxuuna u ciyaari jiray kooxda Liverpool la yidhaahdo. Marka Stephen G baa la oran jiray, was a very good player xilligiisii. Kabtanka kooxdu ahaa, nin really good soccer player buu ahaan jira. Laakiin markii uu kooxdii uu ka tegey oo uu retire noqday, coach buu noqday. Markii ka horreysana koox Maraykan buu u ciyaari jiray. Markaasaa iigu dambeysay. Yaan ku haray? Kooxdii baan ku haraa. Kooxdii marka ciyaartooy kale la timaaday, ciyaartooydii kalena haddana sidaa isagaan u taageeri jiray, u taageeray. Muhiimaddu marka waxay tahay ciyaartooygaas aan taageeri jiray kooxda ka weyneyd. Yaana baray? Liverpool baana bartay. Sidaasoo kale weeye ayay la mid tahay siyaasigu, saasoo kale weeye. Siyaasiga aad taageerto waxaa ka weyn qarankaa ka weyn. Siyaasiga wuu yimaadaa, wuuna tagaa. Ciyaartooygana wuu yimaadaa, wuu tagaa. Yaa jooga meesha? Kooxda ama qaranka ayaa ka weyn labaduba. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud dalka wuu yimid, wuuna tegayaa. Wuu yimid, wuu tegayaa. Kuwa waxaan arkaya wuu iska joogaya, ha noo joogo. Xataa haddaad doonaysaa inuu idiin joogo, iskama joogi karayo. He must go, wuu baxayaa. Goorta Ilaahay u qoray wuu baxayaa. Limit buu leeyahy. Xataa hadduu dhaga adeego cabaar joogo, waa inuu baxaa, waa qasab. Nin kalaa imaan doona, ninkeebuu noqon doona ma naqaano. Sidaasay marka horta baashu taha. Taas waa midda koobaad. Midaan qabaliga ah, Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Soomaalida kale iyo Ilaahay baa Soomaalidan isku qasbay. Doon baan wada saarana. Inaad jecel nahay, inaad isnecebnahay, Waxaa ma bedesho. Hadalkayga aad u dhegaysta. Reerahan Soomaaliyeed waxay la mid yihiin dad doon wada saaran bay la mid yihiin. Haddii doontaasi markaa reer ka mida uu duleeliyo, biyuhu ay soo wada galaan, waa lawada dhimanaya. Waa maxay danta guud oo ka dhaxaysa? Waa in doontaasi ay safe noqoto oo biyaha laga ilaaliyo. National interestiga dalku uu leeyahay ee Soomaalidu ay leedahay waa wax ummadda oo dhan ka dhexeeya. Haddii lagu cayaaro, ummadda oo dhan way balaaya gaaraysa. Badda haddaan u dhimanayno u qaylinayno, ma koonfur bay ku taallaa? Maya, Awdal bay ku taallaa badda aan la qaylinayno, Xasan aan u haysano. Maxaynu ognahay? Haddii Awdal Itoobiyaanku ay qabsaan, meesha ugu dambaysana ay qabsanayaan, ayagoo dhan ba Etoobiyaan baa noqonaynaa. Maxaa la qaylinaa marka? Waxaa la qaylinaa baddanadu inay safe noqoto. Ninka shakhsiga ahna uu ka wen yahay danta guud ee qaranka. Xeerkii dad dhalinyaro ah aan isleeyahay xataa magacooda ma qori karaan oo ku haya annaga xataa hana iibsado. Arkaysa dadka noocaasa waa dadka lagu yaqaano in la brainwash gareeyey, siyaasigaa brainwash gareeyey, reebilan iska dhicin, reebilan iska dhicin, farta loogu fiiqa. Laakiin dad wax kala guri karaya ma ah. Waana musiibada maanta ummaddanada haysata wey. Dadka ay dhegaysanayaan qof xataa wax kala guri karaya ma ah, qof xataa magaciisa qori karaya kuma jiro. 500,000 baa ku xiran, malyan baa ku xiran, they don't even know si magacooda loo qoro. Maxaa lagu gaara? Niikaa lagu gaaray saqarjaannimo. Dadka noocaasa marka ma ahan dadka ka hadli kara qadiyadaha waaweyn ee nationalka ah. Waxaa loogu talagalay dad dhalinyaro ah ama wax bartay ama wax fahmi karaya ama dadkii filliga loogu talagalay baa loogu talagala. Laakiin in layskala laabkaco waxaadan waxba ka garanayn aad la boodaa, mashaakil bay keenaysaa. The younger generationka aan waxaa gala garan karinin unbay marra habaabinayaan. My conclusionkayga waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya musiibo xoog leh ayuu geliyey. Si looga daldalan way adkaan doontaa. Dadka markaa reerka ku taageerayaa, hadalkiinu qabasha male. Waxaa idinka tira badan dadka diidan oo baddooda difaaci doona, idinka tira badnaan doona. Xana ma tiidin. Waxaa leeyahay dhalinyarada, adeer, siyaasiga qaranka ka weyn, qaranka taageera oo national agendaha fahma oo national agendaha fahmi karaya. Haddiina fahmi karin, ummadda ka fadhiista. Adinkan intaasaa idin le. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walbaad ii maqlaysaanba.
Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan ku falanqeeyo arrintii badda Soomaaliya oo markaa weji cusub yeelatay. Dowladda Eritrea iyo dowladda Masar, waa maxay waxaa heshiiska Ankara ay ku diidayaan? Maxaa idinka qarsoon oo meeshan ku jira? Waase maxay cabsida laga qabo in Etoobiya ay lugaha soo geliso badda cas? Ayaan muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Sawirkaana arkaysaan waa wafdi heer sare ah oo dowladda Soomaaliya ka socda oo dhowaan tagay dalka Etoobiya. Waxyaalihii ay u tageen waxaa ka mid ah in heshiiskii Ankara markaasi la dhaqangeliyo. Midkaanaad arkaysaana asaguna waa wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda oo ayaguna dhowaan tagay dalka Masar. Ayaguna waxay kala hadlayaan dalka Masar siday markaa ugu qancin lahaayeen heshiiskii Etoobiya ay la soo galeen iyo sida ay markaa u sharaxi lahaayeen inaysan wax dhibaata u keeni dooninin dalkaasi Masar. Sawirkan kala arkaysaana waa isla maantay oo madaxweynaha Soomaaliya uu tegay dalkaasi Eritrea, halkaasoo su-aal lagu weydiin doono. Saddexdan xaaladood markii aad isku darta marka waxaa kusoo baxaya sawir khatar ah. Labadii maalmoodoo lasoo dhaafay dalka Eritrea iyo dalka Masarba waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin in biyaha Red Seaga Etoobiya cagta ay soo geliso. Waxay sheegeen arrintaas inay khatar ku tahay amnigooda. Su-aashu marka waxay tahay, sidee khatar amni ay ugu tahay dalalkaasi? Bal aynu in yar markaa isla fiirino. Haddii aad maabkan fiirisaan, waxaad arkaysaan in sideedaba meesha la yidhahda Red Seaga ay tahay waddaan yartoo dhururuqaad arkaysaan. Meesha laga soo galo waxaa la yidhahdaa Baabulmandab baa la yidhahdaa. Waa meel yar oo sidii checkpointiga oo kaleeta ah, waxaana iskale dalka Yaman la yidhaahdo. Dalkan Eritrea markii aad fiiriso, way gudahay ku jiraan halka loo soo maro maraakiibta ay u soo maraan, hubka ay kala soo degaan, badeecada ay kala soo degaan, shitaalka ay kala soo degaan. Dalkan Eritrea waa Baabulmandab weeye. Markay Etoobiya la dagaalamayeenna, halkay caalamka iyo kaalmooyinka caalamka iyo hubka shitaalka ay ka helayeen waa through the, maxaa la yidhahdaa, Baabulmandab weeye. Haddii marka ay dhankan Etoobiya ay fadhiisato oo Soomaaliya, Etoobiya waxay awood u yeelanaysaa marka cid walba oo Baabulmandab ka gudubta inay markaasi ay koontaroosho, ciddii ay doonto oo keliyana ay ka gudbi karto. Waxay cunaqabatayn kartaa Etoobiya haddii ay halkan saldhig ka samaysato dalka Eritrea iyo dalka Masar oo meesha ugu dambaysa ayaguna markaa ku yaala. Sidaa daraaddeed marka, maadaama labadan dal ay xurgufa ka dhexeeyaan, waxay Eritrea diidan tahay in halkaa Etoobiya ay soo degto.
Waxayna kaga dhigan tahay dagaal ay qarash walba iyo dhiig walba marka ay ku daadinayaan. Dhanka kale, Masaarida markii aad fiiriso, waxaa weeye dalka ugu awoodda badan ee ku yaala Red Seaga. Ayagaa maamula aaggaan oo dhan. Dowladda xoogaa soo caleeyin kartaa waa dowladda Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiyana Masar baa kaga xoog badan markii laga hadlay xagga dhanka awoodda militariga. Sidaa daraaddeed, ayagoo horay marka ay xurgufa uga dhexaysay Etoobiya iyo Masar, oo horay Masaarida looga ceenjiyey, la yareeyey biyihii Naylka, ma aqbalayaan mar kale in haddana lagu qabsado in la maamulo, maxaa la yidhahdaa, biyahan Red Seaga in la maamulo ma yeelayaan. Dhaqaalahoodana hoos buu usoo dhacaya ayaga iyo Jabuuti, sida ay sheegayaan dadka marka arrimaha dhaqaalaha ka hadla. Taasina marka waa dhanka kaleeto ee Masaarida. Waxaa intaa ka daran oo khatar weyn ah, nimankan Xuutiyiinta la yidhaahdo horey waxay u cunaqabateeyeen Israel oo halkaana ay maraakiib u mari jireen. Waxayna hadda tuhunsan yihiin inay Itoobiyaanka gadaal ka soo riixayaan dowladda Israel. Sidaa daraaddeed ayaguna waxay ka qaylinayaan inay Etoobiya cag soo geliso. Waxay sheegayaan dadka aqoon-yahamiinta uu ka mid yahay Profesor Cabdiwahaab, haddii ay cagta soo geliyaan Etoobiya Red Seaga, Al-Shabaabkana la siin doono gantaallo sida kuwa Xuutiyiinta oo kale ah, dowlado badanna ay gadaal ka riixi doonaan oo lagu hubayn doono, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya. Mandaqadan oo dhan marka waxaa ka socda, waxaa la aaminsan yahay Etoobiya oo badda Red Seaga cagaha soo gelisa inay ka dhigan tahay khatar aan hadda loo jeedinin oo dagaal ah oo aad u tiro badan oo dhulkan ka dhici doona. Laakiin dowladda Soomaaliya arrintaa ma aragto. Way fududahay in Etoobiya ku qanciso, way fududahay inay Ankara heshiis ka gasho. Barba qof baa loo diraya. Saddexda qof ee Soomaaliya ku matalaysa, maxaa la yihahdaa, safarka maanta oo madaxweynuhu uu ku tegay Eritrea iyo kuwii Masar aaday iyo kuwii Etoobiya aaday, saddexduba isku wax kala duwan bay sheegayaan, isku meel ooma socdaan. Waxay Soomaaliya noqotay baalaley siyaasadeed bay noqota. Laakiin waxa ay ku cayaarayaan Soomaalida gudaheedu waa dab laga yaabo in Soomaaliya waxaysan weligeed arag cilmarkaa lugaha la gasho. Waxaana kaloo laleeyahay dowlado kale waaweyn oo reer galbeed ah ayaa arrintan gadaal ka soo riixaya, oo dagaalkii Middle East ka socday ayaa halkan loo soo raraya ayaa sidoo kaleta markaa la leeyahay. Waxaad marka runtii khatar ah, fahamkeeduna ay u baahan tahay inaynu siyaabo kala duwan markaa aynu u fiirino.
Arrinka la xiriiro heshiiska badda lagu siiyey Etoobiya ee Turkiga ka dhacay, horta muuqaalo fara badan waa idinla share gareeyey, laakiin muuqaalkii igu naxdinta badnaay maanta iga hor imaaday waa midkaan aan idiin wada waay.